Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday laba Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasina cadaalad maaha. Meeloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenno, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasina cadaalad maaha. Dee Muuse haddii weeyaan adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waaye, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka baq.
Goor kasta daawade la soco, ku xidhnow page-ka Facebook ee Dhulmar Media. Fadlan daawade follow garayso page-ka Facebook ee Dhulmar Media, siina like garayso page-ka si aad goor kasta halkan uga heshid warar iyo warbixino kuraaligeliya. Waad mahadsan tahay ee goor kasta la soco, ku xidhnow Dhulmar Media.